Qaar ka mid ah halgamayaashii SNM oo ka soo jeeda koonfurta Hargeysa ilaa deegaanada Salaxley ayaa waxa ay tilmaameen in ay taageerayaan go'aankii ay bulshada deegaamadoodu ay ku qaadaceen shir beeleed ka dhacay Hargeysa. Waxa ay sheegeen wakhtigan inaan loo baahnayn shir qabyaaladeed iyo beeleed, maadaama ay Somaliland tahay qaran dhisan. Waxa kale oo ay tilmaameen in ay taageerayaan xukuumadda Somaliland oo ay ku hambalaynayaan horumarka waxqabad ee ay ka fulisay guud ahaan dalkan Somaliland iyo deegaanadoodaba.
Islaamiya, waxaan ku salaamaya islaanta islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaa isugu yimi mujaahidiintii SNM. Xafladdeenu waxa ay daaran tahay ama ay ku saabsan tahay waxaa inoo faahfaahin doona Mujaahid Haybe Maxamed Axmed oo inoo sheegi doona xafladdeenu waxay daaran tahay iyo waxay ku saabsan tahay. Kusoo dhawo, mujaahid.
Xafladdan aynu isugu nimi maanta, xafladdan aynu maanta isugu nimi waxa weeye ujeeddada aynu isugu nimi iyo shirku wuxuu ku saabsan yahay inaynu ajendaha aynu ka hadlayno furitaanka shirka inaynu furanno uu inoo furan yahay. Marka labaad, ajendaha aynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa oo aynu maanta isugu nimi, waa maqlayseen kolley beryahan dambe inay howlo jiraan, shirar iyo maxay ahaytoy arrimo aynu beel ahaan iyo maxay ahayday dee xukuumad ahaanba mawduuc laga qaatay ama beesheennu ay hore oga shirtay. Marka labaad, horta waxaan hambalyeynayaa mujaahidiinta halkan isugu timi. Mujaahidiintu waxay yihiin, ma aha mujaahidiintii SNM oo dhan ka koobnayd, waa mujaahidiintii qeybta saddexaad ee beesha Ciidagale. Waxa ay halkan isugu yimaadeen inay dareenkooda kaga qayb galaan arrimihii maxay ahayde ayaamahan dambe ama hawada ha laysu mariyo ama shirara socdaan, waxyaalihii beryahan dambe aynu macrufka inoo wada ahaa aynu wada maqlaynay. Waxa weeye inagu halkan horta cid ka caayi mayno, cidna duulimaad kuma nihin. Waxaynu taageero u nahay arrintii maxay ahaydey beesha Ciidagale ay ka qaadatay shirka aan loo dhammayn ee maxay ahayday shirka Garxajisa. Mowqifkii ay ka qaadatay beesheenu ayaynu taageersannahay, arrintaa taageeraynu u nahay. Ta kale ee labaad, waxaynu iyadana aynu berber taagannahay, aynu taageero u nahay inaynu inagu nahay mujaahidiinteennu. Wax badan baynu kolley ragga halkan fadhiya waa rag xogogaalah, howlo badan bay soo galeen, cid maanta u warramaysaa ma jirto. Maxay ahayday khibrad ama experience-ka ay leeyihiin ee duruufaha iyo dhibaatadu bartay waa wax aada iyo aada u fara badan. Maanta dad ma nihin maxay ahayday innaga meel soke wax looga sheegi karayo ama qof aan isagu dee muraadkiisu muraad kooban yahay maxay ahayday maanta ina odhanayo waxaynu inaguba ka dherigsannahay uu inoo fasili karayo. Waa dadkii waxaynu nahay halkan ragga fadhiya wax badan laga qaadan lahaa, waayo aragnimo badan leh. Innaga oo arrimahaas oo dhan ka duulayna, mowqafkeenna halkan waxaynu leenahay innagu inaynu ku taageerno beesheennu arrintii ay goosatay iyo shirkii ay ka qaadatay shirarka socda imika. Waxaa kaloo aynu taageeraynaa, aynu taageero u nahay haddaynu nahay mujaahidiinta beesha Ciidagale saddexaad, inaynu dowladda taageersannahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda jirta aynu la shaqaynayno. Inagu maxay ahayday dee dadku haddii uu qof waliba horta qabiil wuu yahay, waxa fiicneyd markii aynu inagu dee jamhuuriyadda noqonnay, aynu qaranka jira noqonnay, in maxay ahayday aanay aynu iska soo jaangoyno oo xisbiyadeenna siyaasadda iyo arrimahan dadka inoo qaabilsan waxa kanu runtii dee waxay ahayd inaynu dimuqraadiyaddii la sheegay inaynu arrimaha meelaha kaga guurro ayay ahayd, laakiin arrintii way jirtaa weli. Inagu wax fiican oynu odhan lahayn aynu halkan uga soo jeedin lahayn dadka, maadaama aynu nahay mujaahidiintii maxay ahayday ummaddan dhexda u ahayd, in shirarka qabaa'ilada layska soo afjaro oo dadku uu shir qarannimo Uu maxay hayday ays kaga tashado mar kasta. Markaa anigu waxaan kusoo gebagabaynayaa, maxay hayday, arrintaa inaynaan cid gaara oo ama beel ama qabiil midna aynaan inaku wax aflagaada iyo caytoona aynaan u jeedinaynin. Cidda aynu, maxay ahayday, inagu taageeradeenna iyo, maxay ahayday, mowqafka ay qaadatay aynu la berber taaganahayna ay tahay tii beesheenna ay ku hadashay iyo arrintii ay ku guddoonsatay, maxay ahayday, ay shirkaa ay kaga hadashay, shirkii hore ay qabsatay, iyo xukuumadda Somaliland iyo jamhuuriyaddeena oo aynu taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Alayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa mujaahidiinta shirkan sharafta le isugu timi. Waxa weeyaan, sida uu sheegay Mujaahid Haybe, marka koowaad beeshu ay mujaahidiintani ka tirsan tahay mowqif adag baa hoggaan dhaqameedkeedii iyo horgeedkeedii dhaqan oo suldaanka guudkow ka yahay oo cuqaashii beeshu ugu dhantay ay ka qaatay shirka ay fahmi waayeen ee loogu magac daray Garxajis. Waxa siduu Hayba sheegay aan waayidsanahay oonu taageersanahay mowqifkii rasmiga ahaa ee beesha.
Sacabka.
Wax badan baa raggan waa waaya araggii, waxyaabo badan bayna soo maray, waxyaabo badan oo magac qabiil kusoo dhuuntay, qaar urur kusoo dhuuntay, qaar siyaasadeed oo kala soo hoos galay. Wax badan baynu soo aragnay. Maanta waxaynu nahay dad iska hubsan karaya waxa socda iyo wax la soo dhoofiyey. Waxay beeshani ay u taagan tahay oynu inaguna mustambeedka u nahay mashaariicda la yidhahdo horumarinta nabadgelyada iyo dowladda jirta wax la qabsigeeda. Waxaa nin baa wuxuu yidhi, ayaa loo dhiibay baa la yidhi koob caanaa. Hebelo caanahan hoo baa lagu yidhi. Caanihii buu sida shaaha iska hubsaday, wuu firiqsaday. Dabeedna waxaa la yidhi, hebelow de waa caana lagu yidhi, mar horaan caana ku gubtay buu yidhi.
Mujaahid Maxamed Cayuun oo ku magac dheer Hurdiwaaye.
Waan dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxa weeyaan halkan dee waxaynu isugu nimay haddii aynu nahay mujaahidiinta qaar yaryar iyo qaar waaweynba in khilaafkan baryahan dambe socday ee xagga beesheenna ah fikirka aynu ka qabno iyo sidaynu u arkayno inay sax tahay aynu ka hadalno. Sidaasina waxa ay tahay dee beesheennu waxay leedahay maamul soo jireen ahaa ilaa iyo weligii, mid dabeeciyana oon cidi dooran oo cid walba ka sarreeya iyo mid la doortay, labadaba waynu leenahay. Waxa ay isku raaceen iyo shirkaa waxa ay ka go'aamiyaan ay ka qabaan ayaynu inaguna ku taageersannahay. Waxa kale oo aynu taageersannahay dowladdeenna iyo xukuumadda iyo xisbigeenna talada hayaba. Arrinkaynu isku ognahayna iminka waxa weeye waa muxaafid, in badan baynu mucaarid ka war keennay. Waxa weeye arrinkeennu waa muxaafid.
Iminkana waxaa inooga xigi doonaa Mujaahid Naasir Caydiid oo isaguna odhahdiisa ka odhan doona.
Dhammaan mujaahidiintan meesha horta isugu timi waan salaamayaa. Ta kale horta ba waxaan leeyahay intii inaga dhimatay horta bal Ilaahay u naxariista, faatixado mara. Intaa kadib kolley barnaamijkuweenu maaha mid sii dheer oo fara badan oo aynu usii baahanay hadal badan oo wuxumaynu sheegaynaa nuxurka yaro gaagaaban. Inta ragga intii iga horreysa baa sheegtaba maxaa yeelay muhiimadiisii. Dee shirkan saynu isku nimi waa laynoo wada sheegay. Shirkan horta waxaan u sheegayaa mujaahidiintan inaanay ahayn mid ama dawlad soo abaabushay ama odayaal soo abaabuleen, laakiin annagaa iskii soo abaabulay. Cid naga dambaysaana ma jirto iyo cidna soo maalgelisa midna. Annagaa sayay soo abaabulay oo doonay inaanu ka tashano dee waxa danaha iyagaanu isla eegno. Marka Garxaajisnimadu way jiraysaa weligeedba, walaala waanu ahaanaynaa. Ta labaad, waxaanu taageersanay annagu xusbul xaakim waanu taageersanay iyo go-aanka odayaasha beesha, cuqaashii, waxgaradkii, wixii bay isku raaceen, annana waan ku raacsanay. Un ujeedadeeda weeyaan, taasi waan ku raacsanay, ku taageersanay. Dhingadii qodaxda lahayd la isu dhiibi jiray berigii hore waan tuurnay, dhinga qodaxda dambe laloo dhiibi maayo. Asalaamu calaykum.
Iminkana insha Allah waxaa isaguna barnaamijkan inoo sii socon doonaa, waxaa isna aan ku xigsiinayaa mujaahid Cilmi Yuusuf Ismaaciil oo isaguna odhaahdiisa ka odhan doona.
Mujaahidiintii dhimatay Allah ha u naxariisto marka horeysa. Mujaahidiintii hadashay ee iga horreysay ayaa hadalka dee badidiisii tidhi. Anigu in yarun baan ku darayaa. Intaan ku darayaa waxa weeyaan, waynu fahanay horta inaan cidi dee cidi maanta aanay karaysanayn oo aanay odhanaynin loo hadla ama sidan yeela. Dee taasi horta dee way naga hadhantay oo taa ma nihin. Dad soo daalay oo maanta waxgaradahoo wax walba garanaya ayaanu nahay. Waxa weeyaan mid cusubna anagu itaal uma hayno, qurbo joogna itaal uma hayno. Waxaanu itaal u haynaa taanu isgaranayne xisbiga dawligaa ayuun baanu anagu taageersannahay. Maalmahaanu isdiidanay way jirtay oo aanu wada hadalnay. Haddii aanu wada hadalnayna marna tiisii bay noqotay, marna taayadii bay noqotay. Maantana isagaanu taageersanay. Waxaanse leeyahay mujaahidiinta dee sidii laga rabay xukuumadda, mujaahidiintan waxba ugama muuqdaane. Dee waa mujaahidiinta dee waa in hoos xukuumadda u eegtaa. Intii dhimatay agoontoodii iyo inta ka hadha ee fayowba, intaasaan anu kaga baxaya.
Marka iminkana waxaan u yeedhayaa mujaahid Xasan Xaashi.
Marka waxaan leeyahay horta arrintan aynu maanta isugu nimi waa arrintii kulley aynu u aragno un inay wax dani ku jiraan ama aynu wanaag u aragno ama aynu wax dee inagu aynu dee mukhaalafada iyo dadweynaha ku hagaagayaan bay noola egaatay. Anu waxaan leeyahay horta raggii hore arrintoodii ay mareen aniyaan taageersan marka koowaad. Waxaa kaloo taageersanahay anigu arrimihii ka socday hadiyo goor miidiyaha iyo saxaafadaha la isu marinayey. Waxaan taageersanahay anigu arrintii oday dhaqameedadeena iyo madaxdeena iyo solaadiinta iyo cuqaasha ay isku raaceen ee ahayd arrintu inay odayaashaasi reerka xukumaan, reerka taladiisana leeyihiin, wanaagiisana ka talinayaan. Taa odayaasha ay hore u yidhaahdeen ayuun baanu taageersanahay. Wax kaloo anagu aanu ka nahay beesha ma jirto. Mujaahidiin aanu ahaano dee mujaahidiinta waa la wada ahaa, cid waliba mujaahidiin bay, cid waliba cid bay kasoo jeedaa. Annagu waxaan reerku hayn ma noqon karno, qof kalena uma adeegi karno. Wax maanta anagu rag waaweyn wada cirale baanu dee qoladii sanadii odayaal baa baanu imika raggaa wada ciradale baanu. Marka program cusub maba qaadan karayno oo imika lanagu bilaabo. Warkaa saasay iga eegtahay aniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan inoogu yeedhayaa mujaahid Maxamed Cabdi Qudin oo isaguna odhaahdiisa ka odhan doona.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta hadalka dee intii looga baahnaa waa laga yidhi xafladda. Markaa dee inaad kaga daba noqoto mooyaane wax cusub oo kalena ma jiro. Marka hore waan salaamayaa horta axyaarta meesha fadhida iyo mujaahidiintaba. Marka xigta dulucda hadalka dee waa la taataabtay, waxaana laga duulayay dee in arrimaadkan iminka joogo marka laga hadlaayo ama beryahan dambe lagaga hadlayay siyaasadda iyo arrimaadkan kala qayqaybsan ama magacyo dhalashaha lasoo qaadqaadayay oo dee laleeyahay dana gaara iyo arrimaad bay leeyihiin oo beeshu dee ay meel iska taagtay. Dee nama odayaashadeene wada 60 jir iyo 70 jir midhan baa fadhiya. Markaa wuxuun baynu leenahay mid ahaan horta halkii beeshu arrimaadka iminka soconaya iska taagtay ayuun baynu sii xoojinaynaa inay ma garanaysaayay aynu taageersannahay si 100% ku taageersannahay meesha miisaankeeda iyo hoggaankeeda iyo siyaasigeeda.
Iyo magar salaadiinteeduna ay shaacisay ayuun baynu xoojinaa shirkeenani uu taageero u yahay. Waxaan kaloo raacinayaa xusbiga hadda jiray ka talinaya waddanka oo aynu u aragno intii Somaliland jirtay ee ay xukuumada soo mareen xusbiga ugu mashaariicda iyo dhaqdhaqaaqa iyo waxqabadka badan inaynu isagana taageersannahay oo horena beeshu ay magaratahay u taageertay. Cid la caayayo ama la aflagaadaynayo shaksi iyo cid sirtay iyo ciddan isku tiina ma jirto, laakiin beel ahaan dee beeshu markay arrinta socsoconaysa wax iska weydiisay meel bay arrinka dhigtay magarata. Ciddii dan kale ama dan siyaasadeed kale ama arrin dee ay ka wada hadli karaana dariiq loo soo maray dee leedahay, taana horaa loo faaleeyey. Marka anigu arrinka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan u yeedhayaa mujaahid kale oo ka mid a mujaahidiintii SNM, Axmed Diiriye, oo isaguna odhaahdiisa ka odhan doona.
Shirka ninkii soo dadkii soo qabanqaabiyey ee qabanqaabada lahaa ee waxgaradka lahaa aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxa weeyaan markaynu majaahidiinteenii nahay, dee beelmalina majaahidiin baynu nahay marka hore. Waxa weeyaan majaahidiintuna dee magaca Garxajis ma diidano, waa weynu nahay oo awoogeen ma dafirayno, laakiin waxaanu diidaynaa wixii ay wax ku hoos jiraan ee biyo iyo caanuhu way kala sareeyaan dee. Marka anugu waxaan leeyahay dee arrinku yaanu biyo iyo caano kala sareeya nagu noqonine, wixii kale qadhaadhna dee ay si loo macaanayn lahaa hala doono.
Waxaan u yeedhayaa mujaahid Muuse Cali Cabdilaahi oo isaguna odhaahdiisa ka odhan doona.
Dhammaantiinba mujaahidiinta halkan shirkan uu soo fadhiisatay ee lasoo qabanqaabiyey ayaa dhammaanteed salaamayaa, iyo inta kale mujaahidiinta qaybta saddexaad ee naga maqanba dhammaanteed, intii dhimatayna Ilaahay naxariistana ka hor. Marka labaad, arrimaha shirka halkan lagu soo qaaday ee cidna lagu taageerayo ciddii shirka maalintii la qabtay laygu yar kala qaybsanaa, dee cid solaadiinta reerku sida isku raacday ayaanu taageersanay marka hore. Marka labaadna waxaanu taageersanay xubsul caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay dee xuquuq badan baa naga maqan mujaahidiinta qaybta saddexaad, hadday darajo ciidan tahay iyo hadday xuquuq kale tahay. Dee taana xuquuqdii naga maqneed inaanu helno ayaanu xukuumadda weydiinayna. Marka waxa weeye shirka saasaan anigu intaasaan ku darsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaynu hadda joognaa gebagabadii xafladda. Xafladda waynu iska xidhananaayo, waqti badan baynu joognay. Iminkana waxaa inoogu soo dhaweynayaa xafladda mujaahid isagu mujaahidadaba ka duwan oo nin weyn oo odayo rugcadaadiya ahna Xaaji Cabdigii mujaahidiinta, Kayse Cabdi Sabuub, oo isagoo hadda ah dadkii waddanka u soo dhaawacmay halganka dheer u soo galay oo ah odayaashii ugu waaweynaaba hadduu dhibaya.
Anaa harsan looma badiyo baa la yidhaha hadalka. Waxa weeyaan markaa waynu isla garannay inaynu cuqaasha iyo suldaanka waxa weeyaan halkii ay mareen aynu marro, waynu isla garannay. Dowladda inaynu raacno oo xusbigaa Kulmiye aynu raacnona waynu isla garannay. Waxa weeyaan shirku sidaa ayuu inoogu xidhan yahay.